Wuxuu maray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaraddii hore la kala qaybiyey ee dastuurka iyo arrimaha federaaleynta, oo dee qayb aniga aan ka ahay arrimaha dastuurka, federaaleynta iyo arrimaha dimuqraasiga oo loo dhiibay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Ayadan waa kormeeray xafiis ahaan iyo habkii u dhisneyd inuu arko iyo shaqaalihii meesha joogay. Sidoo kale wuxuu maray wasaaraddii qorsheynta iyo wasaaraddii ganacsiga. Sidoo kale meesha ku yaala xaruntii ahayd beeraha oo hadda lagu daray wasaaradda deegaanka, ayadana runtii shaqaalaheeda meeshay joogaan, ayadana si uu ugu kurgalo habkay u shaqayn lahayd, isbedeladaas iyo sida loo samayn doono mustaqbalkii, habkii loo kala maareyn lahaana uu u kurgalaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa raacsanaa oo ka baxsan dalxiiska ee wasaaradda waxbarashada, ayadana uu kormaray, kormeer ku sameeyey. Marka runtii saakay shaqadiisa waxay u badneed kormeer inuu arko shaqada dowladda, habkay u socotay, habsami socodka intuu soo magacaabay xukuumadda dowladda. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay muujinayso hididiilaha iyo horsocodka in la arko sida loo shaqaynayo wasaaradii, inuu arko shaqaalihii, inuu arko uu kurgalayo. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaa la sugay inay tahay in sidii loo kala maareyn lahaan horey u sheegnay isbuucii hore shirqamiislaha, shaqooyinka muxuu ahaa dowladda, shaqooyinka wasaaradaha inay isku dhac ka imaan, aysan noqdaan wasaarado wada shaqeeyo oo ku salaysan siyaasadda dowladda iyo habkii loo horumarin lahaa. Wabillahi towfiiq.